Bismi illahi raxmaan raxiim, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allah alay wasalam. Ardaydii, soo dhawaada. Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamuud Aadan Daakir. Maadada businesska ayaan sharaxaynaa, chapter 3, business costs and revenue. Chapterkan waxaan kaga hadlaynaa ganacsigu kharashaadka uu galo iyo wixii dakhliya oo soo gala iyo qeybaha kale, qeybaha ay u kala baxaan. Business costeska marka laga hadlayo, dhowr qeybood u kala baxaan. Marka koowaad waxaan isku horeynaa cost of production, oo ah kharashaadka shirkadu ay gelayso. Waxaan u kala saaraynaa dhowr qeybood. Ka koowaad waxaan oranaynaa waa fixed cost. Ka labaad waxaan oranaynaa variable cost. Ka saddexaad total cost, direct costs and indirect costs. Haddaan ku bilowna kii koowaad oo ahaa fixed cost. Fixed cost waxaa la yidhahdaa kharashaadka shirkadu ay gelayso kuwaasoo aan isla bedelin wax soo saarka. Haddii shirkaddu wax soo saardho iyo haddaysan shirkaddu wax soo saarin, labadaba kharashkan shirkadda waa laga rabaa inay bixiso. Example waxaa usoo qaadan kartaa rent, kirada. Sawirka meesha ka muuqda wuxuu inoo muujinayaa haddii shirkaddu ay kharash gasho. Tusaale, shirkaddu waxay bixisaa rent oo kale ayay bixisaa. Haddii shirkaddu ay soo saardho $10, 10 shay hadday soo saardho, 30-kaa dollar waa laga rabaa oo kirada ah. Hadday soo saardho 20 shay, 30-kaa dollar oo kirada ah waa laga rabaa. Isma bedelayo. Macnaha soo saarku hadduu bato, kan isma bedelayo, waa fixed. Hadday soo saardho 30 shay, hadday soo saardho 40, 50, 60, as long as wax soo saarku soo sii bato, costskan isma bedelayo. Marka waxaa la yihahdaa fixed cost ayaa la yihahdaa, cost aan isbedelayn oo muxuusa isla bedelayn wax soo saarka ayaa la yihahdaa, fixed cost ayaa la yihahdaa. Waxaa kaloo example loo soo qaadan karaa administration costs, kharashaadka maamulka qaataan oo kale. Ama wax loo saar meel soo saarin, mushaharkooda waa la siinaya. Salary of watchman, ninka watchmanka ah oo kale, waardiyaha, lacagtiisa waa la siinaya. Cleaners, dadka nadiifiyaasha ah, haddii wax lasoo saaro iyo haddaan wax soo saarin, labadaba lacagtooda waa la siinaya. Marka lama oranayo sanadkan qofka kirada leh oo kale tusaale ahaan iyo qofka wax ku hagaajiyay waardiyaha, lama oranayo nin wax soo saarka yaraaday, lacagta laga yareynaya. Ma jirto. Haddii wax lasoo saaro badan, wax badan lasoo saarana, lacagtiisa waa la siinayaa, 30-ka dollar baa la siinaya. Haddii wax yar lasoo saarana ama waxba lasoo saarina, lacagtiisa waa la siinaya. Ka waxa la yihahdaa fixed cost. Waxaa jira variable cost, cost kaloo la yihahdo. Variable cost waxaa la yihahdaa cost isla bedela wax soo saarka. As long as wax soo saarkaagu bato, kharashkaaguna wuu siyaadaya. Bal hadda sawirkan ila fiiri, sabuuradana waan ku sawiran. Haddii Cartesian plane saa u sawiran yahay, as long as costs halkaan la dhigaya, halkaan outputkii ayaa la dhigaya. Haddii wax soo saarkaagu outputka, haddii aad soo saadhid 10 shay, kharashkaa gelisay tusaalaha waa $1. Haddaad laba shay, 20 shay soo saadhid, kharashkaagu waa $2. Haddii kani siyaado, kana waa siyaadaya. Variable cost wey, soo ma jeedid? Wuu isbedelaya. Muxuu isla bedelayaa? Wax soo saarkaaga. Haddii wax soo saarkaagu siyaado, kharashkaaguna waa siyaadaya. Haddaad soo saadhid 30 shay, kharashkaagu siyaadaya, $3 ayuu noqonaya. Haddaad soo saadhid 40 shay, wuu sii siyaadayaa. Haddaad soo saadhid 50 shay, kana wuu sii siyaadaya. As long as outputkaagu siyaado, maxaa kaloo siyaadaya? Costiska aad gelisid uu siyaadaya. Saa daraaddeed waxaa soo baxaya variable cost ee soo baxaya. Marka variable cost maxaa odhanaynaa? Waa kharash isbedela markii wax soo saarku isbedelo. Wuxuu lid ku yahay fixed costiga oo ahaa kharash aan isbedelayn wax soo saarkaagu hadduu isbedelo iyo haddii kaleba. Kaas variable cost ee la yidhaahdaa. Waxaa inagu xiga total costiga. Waxaan xisaabinaynaa total variable costiga. Variable costiga bal aan formula u samayn inta aan total costiga aanan gaarin. Variable costiga aan samayn, waxaan oranaynaa total variable costiga waxaa lagu helaa variable cost per unit oo lagu dhuftay quantity. Macnaheedu waa maxay? Kharashkaaga isbedelaya waxaa ku heli kadhaa inta aad soo saadhay oo lagu dhuftay inta kharashkaa baxday. Bal example aan fiirino, waa kane. Total variable cost maxaan idhahnay? Variable cost per unitka oo lagu dhuftay quantity-ga. Okay, VC waxaan usoo gaabinay total variable cost, VC variable cost per unit, Q waxaan usoo gaabinay quantity. Example aan fiirino. Okay, if a company produce 20 units of its products, haddii shirkadii soo saadho 20 shay, its variable cost per unit is 2, laba halkii shay ay soo saadhana ay $2 kusoo saadha. Bal halkaa fiiri, quantity-ga ay shirkadu soo saadhay waa 20 shay. Halkii shay ay soo saadhana waxay kusoo saadhay $2.
Imisa shirkadda kharash ka baxay? Waxaan oranaa qaacidana adeegsayna. Marka waxaan oranaa total variable cost waxaan ku helaynaa variable cost per unit oo ahaa intee? $2 oo aan ku dhufanay intee shay soo saarnay? 20 shay. Kharashka naga baxay wuxuu tire la egyahay $40 baa oranayna. Marka waxaa weeyaan haddii halkan aan bedelno oo aan $30 30 shay ka dhigno, waxaan oranaa marka $2 oo lagu dhuftay 30 oo isbedelaya, soo ma jeeda? 60 buu noqonaya. As long as quantity-gaagu isbedelo, hee, kharashaaguna waa uu siyaadaya wey. Marka waxaan oranaa variable costigu waa kharash, waa shay isbedelaya, waa kharash isbedelaya marka wax soo saarkaagu isbedelo. Bal given aan fiirino variable cost. Maxaa la siiyey? Variable cost per unit waxaa la yidhahdaa halkii shay kharashka kusoo saaraysid. Haddaan qalinkan soo saaro, intee kharash kusoo saaraya? Qalin labaad haddaan soo saaro, intee kharash iga baxaya? Haddaan buug soo saaro, maxaa ashyaada aan soo saaro dhan, hadday buug tahay, hadday qalimaan tahay, hadday kaamirooyin tahay, hadday baabuur tahay, shayaasha soo saaro, halkii shay oo aan soo saaraba maxaa kharash iga baxaya? Waxaa la yihahdaa variable cost per unit ayaa la yihahdaa. Waxaa loo soo gaabiyaa VC. Okay, $2 ayaa nooga baxay. Quantity aan soo saarnayna waa imisa? Waa 20 shay. Tusaale baabuur ka dhig, 20 baabuur, qalimaan ka dhig. 20 qalin baan soo saarnay. Halkii qalinna waxaan ku soo saarnay $2. Halkii qalina maxaan kusoo saarnay? $2 ayaan kusoo saarnay. Dan waxaan oranaynaa marka kharashka guud naga baxay waa imisa? Waxaan oranaynaa total variable cost ayaa nala weydiiyey. Solution, waxaan oranaynaa total variable cost waxaa lagu helaa variable cost per unit, variable cost per unit oo lagu dhuftay quantity. Variable cost per unit oo lagu dhuftay quantity waa $2, $2 oo lagu dhuftay 20 waxaa soo baxay $40. Halka waxaa naga baxay $40 oo kharash ah. Waxaa inoogu xiga total cost. Total costiga waxaa la yidhahdaa, total costiga waxaa la yidhahdaa, sidii erga total kaba muuqataba, waa fixed costiga oo lagu daray, haye, variable costiga. Haddana waxaa soo baratay waxa la yidhaahdo fixed cost, waxaa kaloo soo baratay variable cost. Labadaa markii la isku daro waxaa ka soo baxa total cost ayaa ka soo baxa. Waxaan aragnaa marka sawirkiisana fiiri. Waxaan aragnaa fixed costigu meel dhexuu ka bilaami jiray isagu sideedaba. Oo maxaa dhacay? Waa fixed oo alaabta lasoo saaray kuma u xirnayn. Haddii alaab badan lasoo saaro iyo haddii alaab yar lasoo saaro, tusaale 10, 20, 30, 40, 50, haddii 10 lasoo saaro $30 baa laga rabaa. Haddii 20 shay lasoo saarona, qofka ma taqaannaa kirida kaa qaata $30 buu kaa rabaa. Haddaad $30 30 shay soo saardhidna, saasoo kale isma bedelayo sawirka, soo maarta? Waa constant in number. Variable costin wuxuu ahaa uu isla bedbedelay. Waa kana haddaad soo saardhid 10, waxaa laga rabay 10, 20, 40, 50, 60, 70, saasoo kale. As long as uu outputkaagu bato, costiskana ula siyaadaya. Kan waxaa oranayna waa fixed cost, kan waxaa oranayna waa variable cost. Labada variable cost iyo fixed cost markaa isku darnana waxaa la yidhaahdaa total cost. Total cost wuxuu ka bilowdaa, bal halkaas ka ilaali arday, total cost wuxuu ka bilowdaa meesha uu ka bilowdo fixed costigu. Shirkadda fixed costigeedu meesha uu joogo ayuu total costigu ka bilowdaa, oo ah meel dhexe, soo ma jeedaa? Total costiga shirkadana meeshuu ka bilowda ayaan ka bilaabay total meesha aan meeshuu fixed costigu shirkaddu ahaa ayaan total costigii markaan graph ahaan u sawirayay ka bilaabay. Waxaan u bixinayaa total cost la oranaya. Ka soo qaad shirkadda haddii fixed costigeedu uu yahay 30, variable costigeeduna uu yahay 70, shirkadda total costigeedu muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa 100 ayuu noqonayaa. Okay, waa ka example ka bixinay. If a company produce 20 units of its product, haddii shirkadii soo saardho 20 shay, variable cost per unit, 20-kaa shay ay soo saardhay, shay kasta markay soo saartay haddii kharash uga baxay $2, kharash uga baxay oo $2 ahaa, variable cost per unit baa la yidhahdaaye, and incurs fixed cost, kharashka fixed costiga ay gashayna uu ahaa $10, $100, what is the total cost of that company? Shirkadda total costigeeda noo sheeg baa layidhi. Bal fiiri halkaan. Okay, bal givenka aan marka hore qorano. Maxaana la siiyey? Waxaana la siiyey variable cost ayaana la siiyey. Waxaa la yidhahda waa $2. Waxaana la siiyey oo kale quantity oo waxaa la yidhi waa 20. Okay, waxaa kaloona la siiyey fixed cost oo ah $100 ayaana la siiyey. Maxaa la ii diray? Total cost. Total costiga maxaan ku heli jiray? Waxaan ku heli jiray total variable costiga oo lagu daray total fixed costiga ayaan ku heli jiray. Okay, total costiga waxaa lagu helaa total variable cost plus total Fixed cost. Total fixed cost isaga waaba haystaa oo waa $100 halkaas ka yahay. Total variable cost laakiin wuxuu iga rabaa inaan soo xisaabiyo. Waxaan ranayaa total variable cost waxaa lagu helaa variable cost per unit oo lagu dhuftay, haye, quantity. Variable cost per unit maxaa haystaa, arday? $2. Shay kastoo aan soo saaray maxaa iga baxay? $2 baa iga baxay oo kharash ah. Okay, intee shay soo saaray? 20 shay. Kharashka guud ahaan iga baxay waa intee? 40. Soo ma jeeda? $40 weeye. $40-ka dollar baa halkan keenaysaa. Waxaa oranaysaa marka total costigi wuxuu ku leegyahay $40 oo lagu $40 oo variable cost ah iyo $100 oo fixed cost ah isku dar. Waxaa kusoo baxay halkaas boqol iyo intee? $40 ayaa kusoo baxaya. Marka markii total cost lagu daro, fixed costigu waa given, laakiin variable cost waa inaad isaga soo xisaabisaa haddii aan lagu siin. Okay, balakan fiiri, waa isla isagii aan ka shaqeynayno isla ahaan. Total variable cost maxaa lagu helaa? Variable cost per unit oo lagu dhuftay quantity. Okay, variable cost, total variable costiga waxaan ku helaynaa laba lagu dhuftay laba, 20, waxaa kusoo baxaya 40. Halka waxaa ku xisaabisay total variable costiga. Total costiga markaa xisaabinaysidna waa labadii oo la isku daray, soo ma aragtid? Total variable cost oo lagu daray total fixed cost. Total variable cost waxa soo saarday $40, meel buu ku yaalaa. Total fixed costina waa $100, isagu waa given. Labadaa isku dar, waxaa kuusoo baxaya 140. Saas ayaa ku xisaabinaysaa total costigana. Okay, marginal cost waa costiga afraad. Marginal costigu muxuu ka hadlayaa? Waxaa la yidhahdaa marginal costiga haddii aad alaab soo saadhid, shay kasta oo aad soo saadhid kharashka dheeriga uu la imaanayo ayaa waxaa la yidhaahdaa marginal cost. Tusaale, 20 qalin baan soo saaray, waxaa iiga baxday $40. Okay, 20 qalin baan soo saaray, waxaa iga baxday intee? $40. Waxaan maalinta ku xigtay soo saaray 21 qalin. Marka shalay waxaan soo saaray 20, maantana maxaan soo saaray? 21. Shalay waxaa iga baxday 20-kii, markaan soo saaray 40. Halka qalin oo aan kusoo daray maanta kharash intee in la eg ayuu soo siyaadinaya? Kharashka uu soo siyaadinaya waxaa la yihahdaa marginal cost ayaa la yihahdaa. Marka increase in total cost that resulted from one unit increase in output waa kharashka total cost oo siyaadaya kaasoo ka dhashay hal wax soo saar oo lagu daray wax soo saarkaaga. Tusaale, haddii aad soo saadhid, saan hadda sheegay, 20 qalin oo aad midkiiba kusoo saadhid $2, waxaa kusoo baxay $40 oo kharasha iga baxay. Haddaan maanta soo saaro 21 aan soo saaro oo labo ku dhufto, waxaa ii soo baxay 42. Labadaa doolar oo saa'idka ah oo usoo bidhay maxaa keenay? Waxaa keenay halkii shay oo aan soo saaray. Shalay waxaan soo saaray 20, waxaa iga baxday $40. Maanta waxaan soo saaray $21, waxaa iga baxday $42. Labada doolar oo dheeriga ah oo kharashka u siyaada waxa la yihahdaa marginal cost. Waxaana keenay oo sababay halkii shay oo outputka ahaa oo aan kusoo daray. Marka marginal cost markii lasoo koobo waxay noqonaysaa kharashka siyaada markii wax soo saarka wax kusoo siyaadaan. Aslankaas wax soo saarka wax soo siyaado, kharashna waa gelaysaa. Kaas la yihahdaa marginal cost. Marginal qaacidadana leedahay oo caan ku tahay marka waxaa la yihahdaa change in total cost, isbeddelka ku yimaada total costiga oo loo qaybiyey change in output, outputkaaga isbeddelka ku yimaaday. Example-ka arkaynaa, isbeddelka laga hadlaya waa maxay? Kharashkaaga marka hore intuu ahaa iyo markaan dambe intuu ahaa ayaa kala jaraysaa. Wax soo saarkaaguna marka hore intuu ahaa iyo markaa intuu yahay ayaa kala jaraysaa. Bal example-kaan fiirino. Example waa kana: total cost of producing one pen, kharashka loo galay in hal qalin lasoo saaro. Bal fiiri kharashka loo galay in total cost weeye waa iyo quantity wax soo saarka. Hal qalin marka lasoo saaray, waxaan racaynaa saan quantity-ga. Hal qalin markii lasoo saaray waxaa kharash nooga baxay $5. Waan garan total costiga. Laba qalin markaan soo saarnayna waxaa kharash naga baxay $9. Ma sheegi karnaa qalinka labaad soo saaritaankiisu kharashka uu soo siyaadiyey? Ma sheegi karnaa? Yes, soo sheegi karnaa. Wal waa kana: total cost of producing one pen is $5 and total cost of producing two pens is $9. Marka waxaa la yidhaha xisaabiya marginal costiga. Maxaan ku xisaabinayaa? Change in total cost. Change in total costiga maxaa laga wadaa? Waa 9 minus 5, labada kala jir wey. Total costiga isbedel ku yimaada noo sheeg. Waxaa kaloo u qaybisaa labada markaa kala jidhid change in total cost oo ah labadaana kala jar, outputkana kala jar. Marka hore hal baa soo saar dheheen, laba soo saar, labada kala jar, kadib labadaas u qayb. Aan samayno. Waxaan rahaynaa halkaas change in total cost, change total cost loo qaybiyey change in quantity. Total costigu muxuu noo ahaa? Sagaal laga jaray shan, laba laga jaray hal, Labadaa markaas u qaybiso waa afar, hal u qaybi, waxaa kusoo baxaysa $4. Okay, macnaha waxaa oranayna shayga cusub aan soo kordhinay waxa uu soo kordhiyey $4 oo kharash ayuu soo kordhiyey. Waa kana quantitygu hal markaan soo saarnay hal pen, total costiga waxaa five. Two pens markaan soo saarnayna $9, $9. Marginal cost nine minus five divided by two minus one equal four. Marginal cost saasaan ku xisaabinay. Marginal cost isagoo table ah ayaa isagan la xisaabin karaa. Bal fiiri halkan tablekan, bal tablekan ila fiiri, arday. Tablekan labadiisa column hore waxaa ku qoran units of output iyo total cost. Hal shay markaad soo saadhid waxaa kaa baxay $3. Laba shay markaad soo saadhid waxaa kaa baxay $8. Saddex shay markaad soo saadhid waxaa kaa baxay 12. Afar markaad soo saadhid waxaa kaa baxay 16, 21 iyo 29. Saas ayay hoos ugu socotaa. Okay, qaacidadan adeegsanaysaa marka haddii lagu yidhaahday hal shay markaad soo saadhid waxaa kaa baxay $3, laba shay marka aad soo saadhidna waxaa kaa baxay $8, saddex shay marka aad soo saadhidna waxaa kaa baxay 12, afar shay markaad soo saadhidna waxaa kaa baxay 16, marka aad soo saadhid shan shayna waxaa kaa baxay 21, lix shay markaad soo saadhidna waxaa kaa baxay 29. Qaacidada adeegsan marka maxay ahayd? Change total cost loo qaybiyey change quantity. Total costigii waa kana, quantitygina waa kana. $1 markaa waxaa kaa baxay $5 baa kaa baxay. See u xisaabinaya marka? Total costiga kala jar. Total cost maxaa ka jarsaa? Midka ka sarreeya ka jarsaa. Hadda waxaa oranaysa halka kaasoo kale five maxaa ka sarreeya? Column ka sarreeya waa zero loo qeybiyey one minus zero, waxaa kusoo baxay five divided by one. Marginal cost wuxuu kusoo baxay five. Waa tan koowaad. Xaga oranaysaa marka marginal costigii waa five. Tan labaad bal fiiri. Tan labaad marka aad fiirisid labadaa, marka aad kala jidhid total costigaaga iyo labada markaa kala jidhid, waxaa kuu soo baxaysa inay tahay saddex five nine. Halkan waa nine, sorry, halkan waa nine. Labadaa markaa kala jidhid waxaa kusoo baxaysa five nine minus five divided by two minus one. Labadan kala jar, waxaa kusoo baxaysa four. Labadan kala jar, waxaa kusoo baxaysa one. Su qaybi, waxaa kusoo baxaysa one. Waa marginal costiga labaad weeye. Marginal costiga saddexaad see uga shaqaynaysaa? Waxaa kala jaraysaa labadaas total costiga, mid ka sareysa ka sareeya ka jaraysaa. Waxaa oranaysaa 12 minus nine divided by, haye, three minus two. Labadan kala jar, waxaa kusoo haraya three divided by one. Marginal costiga wuxuu ku noqonayaa three. Saasaa kusii wadaysaa. 16 ayaa ka jaraysaa 12, 21. Markaa 16 labadan waa kala jaraysaa. As long as total costiga change aa u samaysid, waxaa kaloo change u samaynaysaa quantity-ga. Ta ugu dambayso kale haddaan ka shaqeyno 21 iyo 29 haddaan kala jarno, 29 haddaan ka jarno 21 oo loo qeybiyey lix laga jaray shan, waxaa kusoo baxaya sideed divided by one. Marginal costigaaga wuxuu ku noqonayaa eight. Marginal costigaaga wuxuu ku noqonaya marka marginal cost waxaa la yihahdaa wax soo saarka marka aad wax ku darsamaan, wax soo saarkaaga kharashka ku darsamaya ayaa la yihahdaa marginal cost ayaa la yihahdaa. Okay, waxaa jira waxa la yihahdaa direct cost iyo indirect cost. Direct cost waxaa la yihahdaa kharashaadka wax soo saarkaaga si toosa uga qayb qaadanaya. Tusaale, haddaa miis samaynay sidoo kale, kharashka tooska i gelaya maxaa ka mid ah? Kharashka tooska i gelaya waxaa ka mid ah alwaaxa aan soo gatay, waxaa kaloo ka mid ah masamiirka aan soo gatay, waxaa kaloo ka mid ah ninka shaqaalaha oo shaqaynaya. Waa kharashaadka miiskan ku baxaya wey. Okay, indirect costs maxay noqonayaan? Waa kharashaadka aan tooska ahayn oo aan shaygan ama mashruucan aan la xiriirin, laakiin si guud loo geliyo. Tusaale, dabaqa la degan yahay oo kale, kirada ku baxaysa oo kale, waxa meesha lagu sameynayo oo dhan ayuu kharashkaas ayaa kharashka wadaaga. Ee miiska la sameynayo ama mashruuca yarka la sameynayo mataqaana si toos oo lama xiriiro. Waa kharash la geliyo, laakiin toos maaha. Marka indirect costs iyo waxaa la kala yihahdaa direct cost ayaa la yihahdaa. These are costs that can be completely attributed to the production of a specific goods or services. Waa kharashka si toos ah loola xiriirin karo shayga. Indirect cost waxaa la yihahdaa kharashka aan si toos ah loola xiriirin karin shayga.